War la yidhaha maanta oo dhiman ma jiro. Waa mahadcelin Ilaahay in loo mahad celiyo umuurtan ku soo dhammeeyey sida nabadda ah. Wakhtigay doonta ha qaadatee, alumuuru bikhawaatimiha. Arrin waxaa laga fiirshaa xaggay ku soo dhammaatay. Wakhtigay jirta iyo wakhtigay socota lama fiiriyo. Haddii wixii la waday isafgarad iyo heshiis iyo nabad iyo xoole in la wada qasho ay ku soo dhammaatay, guul waaye. Ilaaha looga mahad celihaa subxaanahu wa tacaala. Uma waxaa looga celihaa dadka maanta dhan la tirinaayo oo madaxweynaha Hirshabeelle ugu horeeyo oo meeshan taagan, maamulkiisa, duubabka, imaamka iyo ugaaska oo meeshaas sanadka noo jiifay, iyo guddiga Mudullood ee dhexdhexaadinta ee meesha joogay, iyo dadka kala duwan ee ugu yar yahay badarka ninka u geyhaayey dadka u qaybihaya oo ugu yaryahay. Sida la idiin sheegay, dadaasay u yimideen sanad ka hor aan gadaal u naqan. Waxay u joogeen intaas hawshaa inay guulaysato. Mushaar qaadamahayn, lacag la siimahayn, ilmahoodaa ka soo tageen, guryahoodaa ka soo tageen. Taas waxay tusinayaa dadka arrintan siday ugu weyneed inay dhammaato. Falilahi alxamdu, Ilaah ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan mahad celinno ciidamada amniga oo runtii qayb weyn ka qaatay inay hirgalaan, meeshaan soo gaaraan. Waxaan uga mahad celinaynaa meediyaha oo runtii door fiican ciyaaraya, tebin fiican tebinaya. Maxaa yeelay kelimada wanaagsan oo la faafiyaa waa sadaqo. Marka ayaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa sidaasoo kale dadka xoolaha ku bixinaya, ama dowladda federaalka ha noqdaano ama ha noqdaano ganacsato ama cid walba ka qayb qaadato, contribution ka geysatay, waa uga mahad celinayna ayagana. Intaas markaan ka gudbo, bani aadamka markuu adduunka joogo waxaa laga rabaa laba shay inuu ka shaqeeyo: adduunkiisa iyo aakhiradiisa, labadaba inuu ka shaqeeya laga rabaa. Adduunka waxaad uga shaqaynaya wax xalaala inaad kasbato, nolol fiican aad ku noolaato, ilmahaaga nolol fiican ay ku noolaadaan, sharaf aa uga tagto, aadan ceeboobin. Aakhirana inaad janno gasho. Jannadana waxaad ku geli kartaa xaqdad inaad ka leexato, wix Ilaahay ku farana aad la timaado, intaasaa ku geli kartaa. Wixii dalkan ka dhacay iyo wix meeshan ka dhacay intaas waa ka fogaayeen. Horumar adduunyana lama gaarin, horumar aakhirana Ilaaha og. Marka waxaan rabnaa bani aadamka intuu nool yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala towba u furay. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, towbad runa la imaada. Waxaan rabnaa isu imaadkan iyo heshiiskaanu towbad runa inuu xambaarsan yahay, oo qof walba uu leeyahay waa ka xumaha wixii dhacay, waxaan go'aansaday inaana dib ugu laabanin. Horta labadaasaa ugu weyn towbada nasuuxa shuruuddeeda inay naga yimaadaan. Waxgaradka labada beelood ee maanta meeshaa maanta ka hadlay ee ballanta ka qaadayna, waxaan rabnaa iyaguna inay ku dadaalaan ballanta inay fuliyaan. Dhallinyarada dhedhella oo iga soo horjeeda oo kuwa lamidka ay qoryaha sidaan oo dhibkaan hadda meesha loo yimid laga yaabo inay ka dambeeyeen, waa loo cudur daaraa. Kow, waxaa loogu cudur daaraa gaabaa galay. Dugsi qur'aan lama geynin, masaajid lama geynin, mawlac lama geynin, isgool lama geynin. Nasiib daraa ku dhacda, jidkay ku soo kareen. Dadka in layska dhaco oo layska dilo caadi u haystaan iyaga, waana khatar. Dad in la dilo, dadka in la dhaco, nolol xaaraana soo maa. Waxa ka dhashana maxay noqdeen? In la kala qaxo magaaladan ama tuuladan. Maalinkii la gubo ilaa hadda hore may u socotaa mase gadaal? Gadaalay u socotaa. Waxa ku hareeraysanna gadaalay u socdaan. Dadku waxay hore ugu koraan deegaan, waxuu ku hormari karaa inuu isgool leeyahay, inuu isbitaal leeyahay, inuu ganacsi leeyahay. Saasuu hore ugu mari karaa. Waxa ugu basiidsan waay. Isgool maa nagu soo kordha radan, isbitaalna qof wax barta ma nagu jiraa? Maya. Haye, marka annaga hadda waana soo dhaaftaye, kuwa aan dhalayna iyo kuwa aan dhalno hadda guryaha noo jooga maxaan ugu talagalnay iyakana? Saamay ahaana iyakana qora ma sii haynaa? Maya. Haddii adiga wax kaa khaldameen, waxaa la rabaa ilmahaaga inaad ka fikirto. Ogaadana inaad wax barato waa fiicanta, laakiin haddaa wax bara weysana Kuma khasbanid inaad tuug noqoto. Nolol kalaa jirta. Dadkii hore oo soomaalinimada soo bilaabay iskool may soo dhigteen? Sooma dhigan, laakiin waa shaqaystaan, ganacsigay sameeyeen, beeray fasheen, xoolay dhaqdeen, nololay abuureen. Nolosha in abuurtaa laga rabaa. Isgoolka waxa waaye wakti dhow yimide, ka hor dadkaa waa soo noolaayeen, xoolana waa haysteen. Marka waxaa la rabaa Ilahayna in lagu kalsoonaado, risqigana meel fiican laga raadsho. Hadda waa laydin garab taaganya. Madaxweynaha maqlaysan waxau dhahay, meeqa gurigaa tiri madaxweynaha dhisaynaa? 20 guri madaxweynaha dhisaya. Weli wax guri idin dhisaa ma aragteen? Maya, bilaa waay. Isgooladii iyo isbitaalkana waa daba socdaan insha Allah. Adiga weyn iskoolka gal, ilmahan ha kula galaano, madaxa qurxi, adigu masaajidka aad, ilmahana masaajidka u wat. Ya risqiga ahaayo horta Rabbi ahaay maaha, Rabbi xaggiisa aan ka raadino. Qorogaa madow iyo wiilkan madow dalkaa waa dhibeen. Qoroga madow dembi ma geline, wiilka madow waa dhibka. Wiilka madow waxa madaxiisa ku jirana haddii laga baxsho wiil fiican noqdo, madowga layskuma haystee, waxuu sameeyaa laysku haystaa. Madowga waa wada madownaa moogta, dhib kuma jiro. Laakiin waxaan rabnaa madowga meel fiican lala aadaa la rabaa. Haddii qoroga dadka lagu caalisho oo qabiil dadka loo dilo oo kii la arka la furto, dhibaatada waa socona. Maxaa dhinaca kana mid kaloo saasaa jooga. Dhibka sidiisaba wuxuu ku fiican yahay dadka inaan la barin. Haddii la barto dadka caadi u naqeen. Hadda ninka oo maanta hadlayo qurbaa ka yimida, waxaan hubaa waa nala yaabeen xusle dadkaas ay u nool yihiin. Annaga caadi noo noqoto maaha. Waxaan rabnaa waxaan caadi ahayn aan caadi ka dhigana, waxay caadiga inaan u laabano. Way caadiga waxa waaye darisku inuu isku fiican yahay, dadku inay isgool aadaan, noloshoodu inay degan tahay, in Ilaahay laga cabsaayo, in la isdhowraayo. Aayadihii oo Sheekh Sooma uu sheegaayo ama xadiidkii aan dhaho, yacni qofka derisnimada xaquu kugu yeelanaa, islaamnimada xaquu kugu yeelanaa, ahalnimadana xaquu kugu yeelanaa. Saddex xaq, saddex xaq haddaa hal mar goysa ka waran, soo dhibaato ma dhibaato waa. Dhulkan beriga hadda waxaa maqlay ooda waxaa laga qaada meeshaan 8 saac waxa laga adiga 5 saac meelahaas oo geed falowga laga bilaabay, 8 saaca la dhameeyey. Bas waa joogi weyn, waxaan isku dilayna intaas waay. Bas dadka indhaha ka dhacay, waxa la isku dilaa waxaas waay. Qof dhinta ma dhan yaha waxaas ma dhama. Dhulkan waa sharaf uu leeyahay, karaam uu leeyahay, laakiin waxaan isku dilna ma yaalin. Dhulkana sidiisaba waxuu qiimo yeeshaa marka laysla dego. Arrin kalaa rabaa inaan idiin sheego. Dagaalada sokeeye markay dalkan ka dhaceen, dad badanaa qaxa. Intay aadeen? Yurub ay aadeen iyo Maraykan. Wadaadkaasaa ka mid a. Waa la soo dhaweeyey, baasaboorraa la siiyey. Annaga kuwii meesha nagula dhashaan ka raacdoohaynaa, ya kuwa nala dhashay oo aan naqin aan leenaa ka tag meesha ama waa ku dilaa. Caqli ma naqaan waxaas, caqli ma. Dadki adduunka horu marana qofku waa yimid, ma dhibaataysan taha haye, runtaa miya ahaa, dhaaro waa dhaaraha xaf, baasaboorka safarta laga saara. Waxaa laga beri dhow madaxweyne ka noqdo ama wasiir ka noqdo. Dadka dhulka waxaa macno u yeela bani aadamka. Dhul kaligiisu macno leh ma jiro. Xaramka Ilaahay wax ka weyn maa jira. Haddaan lagu dukayn ka warrama, oo qof ku dukayn, haddii dadka lagu dilo ka warrama, ya dhibaato waay. Marka waxaan rabnaa dil albaabkiisa ha la xiro, waxbarasho ha la aado. Haddaadan lacagaad iskool ku aada haysanin, iskool lacag la'aanaa imaanaye, guriga ku baawso, kutaab maroodiga iyo dugsi qur-aanka aad hadda wax sii baro, bayska sii diyaarso. Waxaa laga yaabaa berri meel weyn inaad gaartaa, laga yaabaa meel weyn inaad gaarto. Marka wakti badanaa la taagnaay, ma raba inaan wakti idinku daaliyo, laakiin waxaan rabnaa nabaddii la gaaray, dhallinyarada gaar ahaan waxaan rabnaa nabadda labada gacmood ku qabta. Qoraga dembi ma gale, waxaa ku gala wiil. Wiilka ku galaaya ee xashiishka cabaaya, ee daroogada isduraaya, ee jaadka cunaaya, aa la rabaa inuu inta fikira yidhaha waxaan ima anfacayaan. Jaad maa ka baxa dhulkan? Xashiishna beesada ma laga bixiyo hayo, beesadaa ka baxay haddaa wax ku barataan wax ku cunta ka waran, waa ka fiicanta. Waxaad yeelaysiin nidaamkii hore hala bedelo, nidaamkii hore hala bedelo. Haddaan la bedelin waxa waaye Dilka muslimka daraadna waa ka hadalnay, waa khatar. Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Meeqaa meesha kusoo aroortay? Ya fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban. Afar goodin oo khatara kusoo aroortay. Afartaas ma maxaa ka heli haddaa qof disho? Waxaa ka heli lama arko, bilcaks dhibkaana kaa soo gaaraya. Marka dil horta xagga iska dhiga. Wax alla wixii dil keenaayo, alaabta la cunaayo ka mid tahayna ha la iska dhigo, badarkana ha la cuno, waxa kalena loo kaadsho. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.